Soomaalida ee dhinaca warbaahinta aan kala shaqaynayay. Marka markii aan eegay siyaasadda Soomaalidu siday u socoto, markii aan eegay aqoonta ummaddeennu oo isu wada haysata siyaasiyiin inay yihiin heerka garaadkoodu gaadhsiisan yahay, ayaan waxaan ka fikiray barnaamij u noqon karaya wacyigelin iyo tusaale fahamsiin karaya waxa dhabtaa ee jira ee siyaasiyiinta Soomaalidu ay ku dhaqmaan, hadday been noqoto, hadday khiyaamo noqoto, iyo arrimaha la midka ah. Marka waxaan is idhi barnaamij toosa haddii aad u samaysid oo magaciisuna uu yahay masalan in uu ka kooban yahay in aad kashifaysid dhibaatooyinka iyo culayska siyaasiyiinta Soomaalidu ay ku hayaan ummadooda iyo shacabkooda, waxay noqonaysaa dhibaatada iminka jirta oo Soomaalidu ay qabyaaladu qayb ka tahay in nin waliba uu ninkiisa, ninka uu is leeyahay isku hay baatiin ama isku insurance baatiin, inuu ku difaaco xumaantii. Marka si xumaanta aan uga dheeraado, ummadduna ay ii fahmaan meesha aan u socdo ama aan u dan leeyahay, ayaan marka ugu horreysa waxaan u bixiyey kaftanka siyaasadda, oo waxaan is idhi ummaddu dadka horta waxaan kaftan ha u arkaan iyo serious u arkin ama u xanaaqin. Marka fakarka igu dhaliyay wuxuu ahaa in aan ummadda toosiyo meeshii aan ka soo geli lahaa, daaqaddii aan ka soo geli lahaa toosinta iyo magaca aan u bixin lahaa barnaamijkayga. Labadaa markaan isla helay ayaa haddana waxaan ka fikiray inta ummaddayda ama shacabkaygu ay fahmi karayaan ujeeddadeyda. Marka ugu horreysa waxay ku moodayaan inaad gobol u dan leedahay, marka xigta inaad madaxweyne ama maamule ama nin mas'uula gooni u cayrsanaysid ama gooni ugu dan leedahay, marka saddexaad in qabyaalad aad u dan leedahay oo reer aad u dan leedahay. Intaas waa inta garaadka ummadda Soomaaliyeed ee majoritygoodu uu qaadan karayo. Taa marka waxaan qiyaasay in dadka qaarba ay meel igu soo gaadhayaan, qaar 6 bilood igu fahmayaan, qaar sanad igu fahmayaan, qaar 2 sano kadib ay odhanayaan wallahi ninkan iminkaynu fahnaye halkaa iyo halkaa umuu socon. Marka dadka soo cawda ee iga cawda waxaan odhan jiray barnaamijka aad ka cabanaysaa dhowr barnaamij baan sameeyaa waa kee? Markuu yidhaahdo waa kaftanka siyaasadda, ayaa waxaan ku yidhahdaa dee waa kaftanna waad leedahay, waxaanaad leedahay barnaamijkii waan ka cabanayaa, barnaamijku waa kaftan, iska dhegeysa un, daawo un. Qaybta dambena waxaan dadkayga doonayay inaan ku tacliimiyo oo ku baro in ay ka dhigtaan entertainment, madadaalo inay ka dhigtaan oo fan iyo qosol iyo murti iyo sida Soomaalidu markay wax isu sheegayso ay hab maamuus leh oo sarbeeba ay wax isugu sheegto, ee aanay hadal cad oo cay ah oo qayaxan aanay isla hor iman. Marka akhlaaqda iyo asluubta loo isticmaalo educational sida loo hadlayo ayaan ummadda rabay inaan iyadana aan u soo jeediyo. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, xilliga imka aynu wada hadlayno idaa waqaca dadkii aan lahaa waxaad soo gaadhaysaan xilli uun ayaad mooddaa iminka inaan isu soo wada gaadhnay oo ay barnaamijkii si fiican markaa ula qabsadeen.
Waad mahadsan tahay. Waa barnaamij runtii dhinacyo badan taabanaya oo waxyaabo fara badan oo bulshada faa'iida u leh aad ku soo qaadato. Marka siyaasiyiinta aad ka hadasho ama tuulooyinka ama degmooyinka aad ka hadasho, falcelin cankee ah ayaa ka soo laabata?
Horta waxay ku xidhan tahay wasiirkaad ka hadashay iyo gobolkaad ka hadashay. Hadalkaaga markuu dhegaysto ee uu arko inaad dhaliilaysid, markaba telefoon buu qabsanaya, wuxuu leeyahay horta ninkan waa qolama. Wuxuu eegayaa inaad eeradiisii ka fog tahay. Marka haddii eeradiisii xaafaddiisii aad ka fog tahay, wuxuu arkayaa dagaal cad. Marka qaarkood way la soo hadlaan, dabeetna waan isfahnaa. Qofka Soomaaliga de markaa wada hadashaan, nin kasta oo Soomaaliya waad isfahmaysaan. Waxaan tusaale soo qaadanaya nin caadi oo isagoo aan mas'uul ahayn baa beri la soo hadlay. Markaasuu yidhi barnaamijkaaga oo ku taxnaan jiray iminka wixii ka dambeeya dib dambe kuu dhegeysan maayo. Ileen markaa malaha degmadiisii ayaa laga yaabaa inaan isaga aqoon ma lihi inaan dee taabtay baa laga yaabaa. Waxaan ku yidhi maxaad ka cabanaysaa? Waxa aad ka cabanayso ii sheeg. Arrintii buu ii sheegay. Waxaan ku yidhi barnaamijku adiga iyo degmadaada qura iyo mas'uulkaada xusuutiin maaha eh, ilaa Muqdishuu soconaya, Baydhabuu tegaya, Caluuluu tegaya, maalinba meele dee maalintaada iska adkayso. Wuxuu yidhi may go'aan baan gaadhay inaan ku dhegeysanba. Marka wuxuu moodaya inaan odhanayo dib dambe ha dhegeysan, de maxaad iga dhegeysanaysaa, nabadgelyo. Anna markaa waan ummaddii Soomaalida marka waan bartay, waan u dabciyey. Waxaan ku yidhi naar waxaad samaysaa, Ilaahay baan kuu dhaariyay dee na dhegeyso. Haddii aadan na dhegeysan yaana dhegeysanaya. Soomaali baa tahay, af Soomaali baan ku hadlaynaa. Wixii aad kaa degi karayna kaa degaan, wixii aadan qaadan karayna raalli ka ahow, laakiin billah caleyk hana goyn, hana na dhegeyso. Marka wuu qoslay, bulaan eegi doonaa buu yidhi arrinta. Ninkaa iminka saaxiib baan nahay, uu ila soo xidhiidhaa, talooyin buu xitaa isiiyaa. Marka dadku Way ila soo xidhiidhaan oo qaarkood wasiirro iyo mas'uuliyiin yihiin oo aad u cadhaysan yihiin, qaarkoodna waanadii iyo taladii aan siiyey ayay qaataan oo aan arkaa iyagoo ku dhaqmay. Tusaale qosole waxay ahayd Hargeysa nin mas'uula oo aanan iminka carabaabeyn ayaa qolo ma lahayd meel wada fadhiisteen, mafrisha iska sheekaysteen, ayaa midi iskala kaftama. Wuxuu yidhi, waxaan maqlay Cali Xadhaadhe ayaa barnaamijka kaftanka siyaasadda toddobaadka soo socda adiga kaa hadlaya. Arrimaha xasaasiyana way jireen malaha. Markaasuu yidhi, yaa warkayga gaadhsiiyey? Wallahi ma garan karo, laakiin sidaasaa laga soo sheegay. Ninkii 4 cishay ku qaadatay inuu soo helo nambarkayga. Dabeetana toos buu ila soo hadlay. Wuxuu yidhi, Calow, isagoo rumaysan in barnaamij aan ka soo dayn doono arrimihiisa, anna maba garanayaba wuxuu sameeyey waxa ma ogi warkaa. Marka wuxuu igu yidhi, Calow, barnaamijka caynkaasaan maqlay, walaalow dib u dhig, anaa wax saxaya, anaa wax habaynaya, marka aan habaystana oo wixii dhammeeyan anaa kula soo hadlaya. Markaan arkay inuu ninkan yahay nin wax khalday oo doonay inuu wax saxo, ayaan tiisi u raaco, waxaan iska dhigay nin wax og. Marka waxaan ku idhi, dib baan u dhigi doonaa bal arrinkaase, ummadda Soomaalida baynu wada shaqaynaynaa, adna wixii dee hagaajiyo isa sax. Dabeetana next week bii la soo hadlay, wuxuu yidhi, Calow, arrinkii waan kala tuuray, wuu hagaagsan yahay. Marka ninkan waxaan u arkay nin wax ka khaldameen, sidii doonayaan ba uga khaldameen, oo wax saxaya. Marka talooyinka qaarkoodna waan wada qaadanaa idaa waqacu. Marka hadal kuusoo koobo, qaarna aad bay igu cadhaysan yihin, waxay igu yidhahdaan, carar Hargeysa imow, carar Muqdisho imow haddaad nin tahay, carar Garowe imow. Markaan ku yidhahdo, maxaad igu samaynaysaa haddaan imaado? Wuxuu yidhi, haddaanan sitiin daahiya kuu dirin alambaqa ninba miihi. Kuwaasina way jiraan.
Waad mahadsan tahay. Marka siyaasiyiinta laga soo tago, kuwa qabiilka dulooday oo nimankaa siyaasiyiinta ku qabiilka ah ee shacabka ah ee ama aad siyaasigiisa ka hadasho ama aad deegaankiisa ka hadasho, iyagu maxaad kala kulantaa?
Kuwaas way badan yihin. Waxay badan inta badan dhalinyaro ku kortay xilliyadii dagaalada sokeeye ay Soomaaliya ay ka bilaabmeen, oo isagu gobolkiisa mooyaane in meel kale jirtaba aan garanayn. Magaalada la yidhaha Gabiley ayaa wiilal baa telefoon iga soo diray, anoo weliba xilliga gaas batrool gaari ku shubanaya. Telefoonka markaan qabtay bay igu yidhahdeen, Calow, Gabiley baan ka soo hadlaynaa, sharad baan dhiganay $100. Maxaad ku dhigateen? Cali waa reer hebel iyo maahe waa reer hebel. Markaasaan aad ula yaabay nimanka telefoon dibadda ah ii soo diray ee doonaya ciddaan u dhashay inay ogaadaan. Marka waxaan ku yidhi, waxaan idin weydiiyey, kol haddii aad qabiil igala hadlaysaan, intaad telefoonka iska daysaan maad mid nin odayo meelaha mari aad tirahdaan, war ninkaas horta xaafadee buu ka soo jeedaa, maxaad isu soo kharash garayseen? Marka waxaan ku yidhi, niyow, anigu nin i hor fadhiya baanan odhan karaynba reer hebel baanahay, macdalla inaan telefoon ku idhaahdo reer hebel baanahay. Marka waa maxay waxa reerkayga aad ka rabtaan? Marka inamada waxay u yidhahdaan, jas waxaanu doonay inaan ku ogaano. Marka waxay doonayaan dadki waxa weeye, meesha aad ka soo jeedid waxaa loo qiimeynayaa tolo ninkaa reerkiisa iyo idinku ma iska soo horjeedaan siyaasad ahaan ama deegaan ahaan ama dhaqan ahaan. Aano haddii xumaan yari ay idin dhex marto, ninkaasi xumaantii buu idinkala dagaalamaya. Haddii aanay dameerahaynu is soo gaadhinna, ninkaasi malaha waa daacad. Marka qolooyinka caynkaasa waan la sheekaystaa anigu, oo waxaan ka wacdiyaa, xilligan waxaad ku jirtaan xilligii aad waddanka hanan lahaydeen oo aad la tartami lahaydeen siyaasiyiinta kale ee Geeska Afrika, oo dhaqaale ahaan iyo waxbarasho ahaan iyo Soomaalinimo aad waddankiina aad horumar gaadhsiin lahaydeen. Marka haddaad xaafadan ku meeraysataan waa dhibaato. Idaa waqacu qaar baa telefoon ii soo dira igu yidhaahda, Calow, yaa kuu reerabtiya? Marka ummadda Soomaaliyeed 80% ama 80% jiilasha dambe oo dhan languageka ay wax ku fahmi karayaan waa kan qabyaaladda. Laakiin kan qabyaaladda markay kaala hadlaan, haddii aad u sharaxdid inaan qabyaaladi meel ku gaadhsiinayn, inaanay qabyaaladan waxba tarayn, inay tahay magac, in nin aan meel ka soo jeedin aanu jirin, waxaasoo dhan markaad aad discussion kala geshid, qaarkood way qaataan. Waxaan rabaa adiga iyo asxaabtaada Facebooka inaan idinla wadaago sheeko beri igu dhacday. Anigoo Cadan oo carruurtayda xilligaa ay joogeen u socda ayaan diyaarad ka raacay Maraykanka. Dabeetana waxaan tegey Germany. Germany diyaaraddii kale aan ku wareegaynay oo dad caddaana ay u badnaayeen ayaan ku arkay gabadh Canada ka timi oo Soomaaliya. Diyaaradduna waa iska faaruq faaruq, dad badan ma saara. Dabeetna waxaan isiri 6daa saacadood gabadhaas Soomaaliyeed iskala sii sheekayso. Gabadhii baan ag fadhiistay, waan la sheekaystay. Every minute markaanu sheekaysanaba waxay igu tidhaahdaa, qolama Calow.
Xaggee ka soo jeedaa? Ma reer waqooyi baa tahay? Ma reer bari baa tahay? Ma reer galbeed baa tahay? Annagu waan ka warureegaa. Markaasaan ku yidhahdaa, naa dhegeyso, dee labadeenun baaba xitaa Soomaali maaha, labadeenun baa madow diyaaraddan, dadku waa wada caddaan, miyaad arkayn? Maxaa inaga galay qabiilkani? Waxaan sheekaan siraa bilow, weli halkii bay taagantay. Dabeet waxaan ku idhi, haddii reerkaygu ay reerkiina nin ka dileen inagoo diyaaradda wada saaran, markaan isu kaa sheego, armaad tidhaahdaa agteeda ka kac oo ninkii la dilay aad ana igu qiimaysaa, kii dilay oo kale iga dhigtaa. Marka intayna waxba isgaran aynu soomaalinimadaa ka sheekaysano. May bay tiri gabadhii. Marka arrinkaasaa ku weyn. Marka waxaan ku idhi, magaca Ilaahay baan ku dhaartee inaan kuu sheegin ciddaan u dhashay. Waxay igu tiri, maxaad u dhaaratay? Waxaan ku yidhi, waxaad tahay ee bahasha cirka igu weydiiyey, dee samada bahasha dhulkana lagu weydiin jiray, adoo dhulka maraya ayaa la odhan jiray qolomaa tahay. Inagoo cirka marayna qofkii igu horreeyey cirka igu weydiiyaa baan ku yidhi. Marka aad bay u qosashay. Markii dambena aan Cadan wada tagnana, malaha ninkeedii baa sugayay oo alaabtii waxaa maaragtay la qaadayay ayay hoos ugu sheegtay. Dabeetna intuu ii yimi anoo baxaya buu igu yidhi, gabadha caynkaas odageedii baan ahay. Alla Ilaahay, si fiican baad u gashay, nin dambe oo ay reer ama qabiil weydiin doontaa ma jirto. Marka ummadda Soomaaliyeed idaa waqac meel buu ka soo jeedaa, anuu meel baan ka soo jeedaa, ninkan ina daawanaya meel buu ka soo jeedaa. Meel baynu isugu tagnaa laydhaa Soomaali. Meesha aynu isugu tagno ayaa ka weyn meesha aad ka soo jeedid. Ma jiro nin Soomaaliyeed oo aan meelna ka soo jeedin oo isagu leh Soomaali meel uu ka soo jeedo aan jirin baanahay. Marka qabiilkii in qofkii lagu fiiqo farta oo la yidhaahdo, haddii qof kugu joogsado reer buu kugu joogsaday, haddii qof ku eego reer ahaan buu kugu eegay oo ilxun kugu eegay, haddii kelmad ay ka dhacdo kelmaddaa reer ahaan buu ula jeeday, waxay noqonaysaa xanuun.
Cali, networka kaa xun ayaan filayaa. Walaalayaal, waxaa marti noo ammaantay Cali Xaraare oo Cali nagu soo laaban doono insha Allahu biidnillahi kariim oo aan mar kale aqbali doono. Waad islaamaya dhammaantiinba saaxiibayaal. Runtii waa barnaamij aad iyo aad u qiimo badan, noo sheergareeya insha Allahu biidnillahi kariim. Iyo su'aalo iyo jawaabo ayaad halkan ka dhegaysan doontaan oo Cali aan ka wareysan doono waayo aragnimadiisa iyo dhibaatooyinka uu kala kulmo. Jerry, waa weydiin doonaa su-aashaada insha Allah biidnillahi kariim. Saaxiib, waad mahadsan tahay. Dhammaantiinba soo dhawaada insha Allah biidnillahi kariim. Cali ayaan sugaynaa inuu mar kale nagu soo laabto oo aan dib u jaleecno hadalkiisa qiimiga badan leh oo aan maaragtay waayo aragnimada, xilkasnimada iyo maaragtay aan halkaas kasii wadi doono insha Allah biidnillahi kariim. Cali wuu soo noqonayaa haddii Ilaahay raalli ka dhigo. Caliyow, soo laabo oo wax ii soo qor insha Allah biidnillahi kariim. Hay, ii soo qor. Dhammaantiinba waa idin salaamaya saaxiib, idinka oo dhan aad iyo aad ayd u mahadsan tihiin. Cali Xaraare ayaa maanta marti noo ah oo aan ka wareysan doono arrimo kala duwan oo ku saabsan Soomaaliya, heshiiska Soomaaliya iyo Itoobiya, kala hadalka ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha, maxaa loo xiraa jidadka waaweyn ee magaalada Muqdisho, sidee dowladda u shaqeysaa, maxaa ka khaldan, maxaase u saxan dowladda Soomaaliya. Arrimahaas ayaan jecelahay insha Allah biidnillahi kariim inaan Cali Xaraare kala hadlo. Wuu noo faaqidi doonaa. Caliyow, nagu soo noqo, soo dhawow saaxiib. Waan raadinayaa insha Allah biidnillahi kariim. Maxamed Faarax Talyaali saaxiib, soo dhawow, waa ku salaamayaa. Ibraahim, waa ku salaamaya adigana. Dhammaantiin saaxiib yaal wadi salaamaya, soo dhawaada insha Allah biidnillahi kariim. Cali ayaan sugaynaa inuu nagu soo laabto mar kale haddii Allah awoodda sare leh uu raalli ka dhigo. Caliyow, Cali wuu kuu soo diray. Mar kalean ku connecting ayuu leeyahay weli, laakiin uma jeedo.
Soo dhowow, Cali.
Okay, raalli ahow, raalli ahaada.
Waad mahadsan tahay, Cali, aad iyo aad u mahadsan tahay. Waxay noo maraysay ninkii inuu ku yidhi mar dambe ha u sheegin, waad mahadsan tahay, nin dambena ma weydiin doonto.
Ha, marka runtii waxay ahayd kaftan wanaagsan oo muujinaya in qofku obsess uu ku noqdo inuu nin ogaado cidda uu ka mida laftoodu waxa ay danaynayaan messagekaaga ma danaynayaan. Anu dadka waxaan ku idhahdaa farinta aan wado uun qiimaheeda miisaan, aniga hay miisaamin meesha aan ka soo jeedo. Macna kuu samayn mayso haddaan Muqdisho ka soo jeedo iyo haddaan Hargeysa ka soo jeedo. Laakiin waxaad miisaantaa fariinta aan sido waxa ay tahay, meeshay kaa khusayso. Marka su-aashaadii hore ahayd dee dadka xitaa qaarkood qabiilka ay ka sheekaynayaan iyagana sidee ula dhiilgaraysaa, waxa weeyaan waa siyaalo kala duwan oo habkan uu ka mid yahay.
Waa gartay, Cali, aad baad u mahadsan tahay. Cali, barnaamijkaaga tale iyo tusaaleba waa leeyahay. Waxaase ila yaab badnaa magacyaad bixisaa. Igu sawir aan ku horumarna, maxay ku timid igu sawir kelimadan ah?
Anigo aan horta iminka Soomaalidu copyright ma laho. Waxaad arkaysaa idaawaqaca waxaad sheegtay oo qaar kale ay intay sheegtaan ba odhanayaan hebel hebel baa sheegay ama anaa sheegtay ama anaa sina. Marka copyright tixgelin qofkan qoraalkiisii iyo xuquuqdiisii, hees hadday noqoto iyo hadday odhaha noqoto iyo hadday buug noqotoba, intiin baa lagaa daba sheegaya. Igu sawirta waxaan soo saaray beri program baan ku soo saaray. Somaliland baa beri abaaraa ka dhacay gobollada waqooyiga oo dhan. Dabeetana Ceergaabo ayaa dadkii tarab tarab u dhinteen, u dhammaadeen iyo xoolihiiba. Marka anoo filaya in madaxda Somaliland ay mucaawanooyin iyo gargaar intii itaalkooda ay qaadaan u geeyaan dadka, ay waxay ka bilaabeen inay suudho gashadaan oo mid waliba islaan naftu kasii baxayso intuu garab istaago isagoo xabad biyaa siinaya oo taasoo kale ah ayuu isku sawiraya markaa oo leeyahay igu sawira. Marka biyihiiba islaanta afka saa loo gelinayaa ama waxar ama ceesaan baa iyana afka sidaa biyaha loogu shubayaa. Ninka biyaha afka ugu shubaya waa suur buu gashan yahay. Social media baa laga soo buuxinayaa Cabdiraxmaan Ciro oo islaan dhimanaysa nafta ka baxaysa biyo u geeyey, haddii ilaah ku Xirsi oo halkaa geeyey, Siilaanyo oo markaasaan yaabay wixii. Marka wixii waxaan arkay in ay gargaar ay ka tagtay oo ay insaannimo iyo bini'aadnimadii ay ka tagtay oo ay tahay uun istusnimo la doonayo in ummadda Soomaaliyeed ay kuu aragto si khasaba inaad tahay ninka qura ee dadka wax gaadhsiin karaya inaad adiga tahay. Anugu waxba ka soo horjeedaba in islaan naftu ka baxayso ama ilmo haraad u dhimanaya aad suudh iyo taay usi gashatid. Qofka messageka aad fariinta aad gudbinaysaa idaa waqooca waxay ku xidhan tahay physical wejigaagu sida uu yahay. Marka qof murugaysan oo dad ka dhinteen markaad u tagtid, waa in wejigaagu aanay ka muuqan farxad iyo qosol, waa in tiiraanyo iyo caloolxumo iyo ilmo ay ka muuqataa wejigaaga. Sidoo kale qof maryihii ka jeexjeexmeen oo calal ay noqdeen googo'an in suud aad u gashatid iyana waxa ka fiican in dharkaa dhar la miisaana inaad ula tagtid qofkii oo aad dan yarteedii tustid in adiguna aad la qabtid. Lacag waxaad doonaysid ba hayso, wixii aad taraysidna inaad si hoose wax u tirtid ayaa wanaagsan. Marka waxaan arkay ummaddeeniyo geeska gees. Markii dambena bahash baa sii ballaaratay oo waxaad arkaysaa ra-iisul wasaarihii oo ciyaal kubad baaxaya, agoon wax la siinayo. Wixii marka waxay noqotay wax aad u fara badan oo marka waxaan u qaatay inay tahay un ereygan la yidhaahdo igu sawir. Marka beriga abaarihii waxaan soo taxay ilaa 50kii abaarihii soo dhacay Soomaaliya oo magacyadooda aan soo qoray mid walba wixii la odhan jiray, oo Soomaalidu tii ay wada tiqiinay daba dheer ee 19 marka magacaas saas u ahaa. Markii dambe waxaan arkay magacii oo heeso iyo noqday oo heeso raaba la qaadayo, igu sawir, igu sawir, igu sawir, nin fanaan uu leeyahay.
Waa gartay. Hadday sii faaftay oo dowladda federaalka ah ayaaba hadda caan ku noqotay oo waxaad arkaysaa dad nin suud wato, dad biyo qaadeen, ilmihii wada suudna wata. Iyada ka waran magacaasi? Marka Maadaama adigu aad curisay ee haddeertaana dowladdii oo dhan ay qaadatay iyo nin walba oo raba aragga, sideed marka fikraddaada saameyn intee in leg ayay kugu yeelatay?
Way saamayso horta ummaddii Soomaaliyeed, mas'uuliyiintooda oo dhan, federaal iyo kuwan kale localkaaba waa taa taabatay. Innaga dabi inagu soo noqotay. Hadalhayntu markii waxa ay sii badatana marka dambe way sii kharaabta oo sii xumaanaysaayoo mararka qaarkood beri baa Farmaajo, madaxweynaha federaalka, ayaa halkan yimi isagoo ra'iisul wasaaraha, waraysi baan ka qaaday. Marka markii uu qabtay xukunka iminka la doortay ayaa sawir aniga isagoo aan ku wada jirno baan albamkayga ka helay, dabeetana Facebook ayaan soo dhigay. Beryahan dambe ay igu sawirto ay soo bixi doonto ayaa mid sawirkii soo qaaday, markaasuu wuxuu ku soo qoray Cali Xaraare oo igu sawira. Wuxuu u haystaa markaa inaan Muqdisho tegey. Marka ayaan arkay dadkii oo le Muqdisho Cali Xaraare wuxuu u tegey igu sawir, Farmaajo u tegey igu sawir. Markaasaan soo dhigay fiidiyohii aan ka qaaday Farmaajo ee waraysiga ahaa oo aan tilmaamayo inuu xilligaa ra'iisul wasaaraha aan la kulmay, Muqdishona aanan tegin ee aan joogo Minneapolis oo aan halkan kaga qaaday. Marka anigiiba xitaa igu sawirtay markii dambe igu soo noqotay. Iminka waa kelmad inta badan labadaynu haddaynu sawiro waxaa la odhanayaa Cali iyo Idaawaqaca wuxuudu waa igu sawir, xaggay isku arkeen, mayagaa sarkeba iyo cuqdad kale oo dadku qaadeen oo ah sawiradan la yidhaahdo waa sawirro Photoshop lagu sameeyo laysku dhedhejiyey ee waxaan wax dhaba maaha. Marka mararka qaarkood adoo aabbaha la sawiran bay ku odhanayaan waa Photoshop. Marka dadkii baa wixii aad u sii badiyey. Marka runtii way igu soo noqotay saamayntaas, way innaga iyo ummadda Soomaaliyeedba way nagu saamaysay.
Waa gartay. Erey kale oo waxaa jira saameyn xooggan yeeshay oo hadda caanbaxay oo la yidhaahdo jeegaanta. Bal horta marka hore dadka aan Soomaaliga aqoon jeegaan u fasir iyo wixii uu ku yimid.
Horta jeegaantu waa qaansar roobaadka, rainbow, baashan cirka markuu roobku da'ayo dhowrka midab leh ee sida qaansadoo kale qaabkeeda uu samaysmo weeyaan. Laakiin jeegaantu anigu maan bixin. Jeegaantu waxa weeyaan laba beelood oo reer waqooyiya oo markii xilliyadii ololaha doorashada ay socotay waxay sameeyeen xulufo, dad isu tag ku midoobay ayay ahaayeen. Markaa jeegaan bay la baxeen iyagoo kula dagaalamaya reerihii kale markaa oo iyagu isbahaysanaya. Marka qolooyinkaas dee magacu qabyaaladdu maaha, laakiin marka xumaan loo isticmaala weeye qabyaalad baa la yidhaha. Magacooda waa Habar Jeclo iyo Habar Awal, labada reer ee isu tegey. Marka waxay ku
Caliyow, internetkaaga ha internetkaaga gogo'aya, haddaad inta ka dhacda kusoo laaban karto way fiicnaan lahayd.
Waa yahay. Iminka caadi Caadi ma yahay
Waad mahadsantahay. Ha Hadalkaaga laakiin suuraddaada hal ha hadalkaaga waa maqlaynaa, laakiin suuraddaada ayaa meel ku dhegan.
hadda? Sax ma yahay? Ah, okay, waa internetkeyga laga yaabaa, ma hubo.
Ha inter ha haye, waa iska socon kartaa. Haye.
Laakiin Hadalka waaye dabeeto Habar Jeclo iyo Habar Awal baa ku midoobay sheekada jeegaanta la yidhaahdo.
Hadalku waa clear.
Marka qoladan kale ma ku soo noqdaa intaan ka baxo?
Taasaa fiican, Cali, ha haddaysan ku dhibayn.
Okay, iska sii sheekaysta.
Walaal, waa barnaamij gaara oo maanta ku lafagurayno waa kuma Cali Xaraare, magacyada uu Cali Xaraare bixiyey, heesaha uu qabiilaadka u sameeyey, siyaasiyiinta iyo dadka Soomaaliyeed. Cadaadis ceenkee in la eg ayuu kala kulmaa Cali? Barnaamijkiisu saameyn intee in la eg ayuu leeyahay? Heshiiska Soomaaliya iyo Itoobiya, Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre wuxuu yidhi ma jiro heshiis aan la galnay Itoobiya. Waxa uu sheegay communique ama war-saxaafadeed inuu soo saaray maruu la hadlayay jaaliyadda Soomaaliyeed ee Norway. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajona waxa uu sheegay inay heshiis la galeen oo halkaa ayuuba heshiiskii ka akhriyey. Sidee u kala hadleen labada mas-uul? Arrimahaas ayaan insha Allahu biidnillahi kariim ku faaqidi doonaa haddii Allaha awoodda sare leh uu raalli ka noqdo. Jerry Camba, aad iyo aad u mahadsan tahay saaxiib, soo dhawow. Cali baan sugaynaa insha Allahu biidni illahi alkariim. Mudanaha baarlamaanka ee ku jirana waa salaameynaa insha Allahu biidni illahi kariim. Caliyow.
Welcome back, Cali.
Ayada waqac.
Aad iyo aad u mahadsan tahay, aad iyo aad u mahadsan tahay.
Hadda siduu yahay codka iyo image?
Si wanaagsan, si wanaagsan, Cali, si wanaagsan.
Yaa.
Si wanaagsan, Cali, si wanaagsan, si wanaagsan aan kuu maqalnaa kuuna jeednaa.
Okay. Marka sheekada horaan ku noqonaya marka.
Si wanaagsan.
Labadaa qolo ayaa sidaan kuu sheegay midoobay. Marka qolada Habar Yonis ayaa, haddii Ilaahay kuu royahay, ayaa waxaa dhacday dhinac baa loo riixay xagga siyaasadda. Marka qoladan kale ayaana waxaan u bixiyey rooxaanta. Marka erey bixinta ereygan bixiyaan waxaa mar haddii qoladan jeegaanta ay la baxday, Ciro, Cabdiraxmaan Ciro ayaa hadlay maalin, wuxuu yidhi doorashooyinkii dhammaaday waxaan ogaanay in xataa dad dhintay ay codeeyeen. Marka Soomaaliga ayaa xoogaa yaro khaldamay, dad dhintay ma codeyn karaana waxaa inuu yidhaahdo dad dhintay magacoodii baa la isticmaalay. Marka su'aal baan weydiiyaa dadku markii dadkan dhintay ee codeeyey markii ay codeeyeen ma noqdeen mise dee innagay nagu dhex jiraan oo way nala joogaan? Marka dee waxay noqonaysaa rooxaan. Marka qoladaa kale waxaan u bixiyey rooxaanta. Marka halqabsi baan ka dhigtaa inta badan oo idhahdaa jeegaantu saasay aaminsan tahay, rooxaantuna caynka ayay aaminsan tahay.
Maxaa ka soo laabtay?
Which joke dee wax iska kaftana.
Marka ma lagula soo xiriirayo magacyadan maxaad u bixisay iyo sidaan maxay tahay iyo eedda ka waran iyada?
Reer Hargeysa inta badan idaawa xagga kaftanka dadka kale way inta badan way kaga fiican yihiin. Marka wixii kaftan ku saabsan xanaaq igaga yimaada dhinaca Hargeysa iyo ama Somaliland ma jirto haba yaraatee.
Waad mahadsantahay.
Erey kaftan oo baxan bay u arkaan.
Waxaa jira heese aad iyagana aad qabiilo ku matashay, bal heesaha nooga warran.
Horta dadka programka ku taxan maalin baan ka fikiraya, waxaan is idhi warniyo bal waxaad ka soo bilowdaa Hargeysa ilaa Muqdisho ilaa Kismaayo, dadku Soomaalida waa wada qabaa'il, qabaa'ilkii oo xukunkii qabsaday oo dowladda isu qaatay weeye. Marka waxaan eegay bal beel waliba heesta la gudboon. Marka qaarkood baan arkay inay siyaasadda ka gaabinayaan, qaarkood baan arkay inay baashi xoog ku qaadanayaan, qaarkood baan arkay. Marka inkastoo heesihii aanan sii wada xasuusan oo aan programka aan ku soo qaatay, haddana qaar ka mid a Somaliland oo kale ayaan doonayaa inaan ku xasuusiyo. Waxa weeye iyo siyaasiyiinta qaarkood, ninka la yidhaahdo Cali Khaliif oo kale, Cali Khaliif Galaydh ayaan tusaale usoo qaadanaya. Hees aan u soo qabtay waxaan arkay siyaasaddii Khaatumo ee madaxweynaha ka ahaa oo haddana socon la oo uu Hargeysa la tegey oo ay beeshiisii ka hor timid oo haddana aan u shaqayn. Marka hees waxaan usoo xulay Cigaal uu qaado oo luuqdeedii baan dee yar qiyaasi karayaa midhaheedii. Wuxuu odhan jiray markaa: caku hawla duun badana ma cidla ciirsiilaan fadhiya, cirkaa dheer dhulkaa dheer caways ma kuuduuda, wayga ciirsanto taaladu caynu wareegsantee, aniga culays baa i saarane, allow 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 ciilka iga bi milcaydi weligii ceebkama fogaade, caawa igu darante xaggee baan cuskadaa. Taasoo kale iyabaa ka mid ahayd. Dadka ka soo jeeda Sanaag Bari ama beesha, haddii dee waaniga ku yidhi magacun baa la isticmaali karaya, laakiin qabyaaladdu maaha qabyaalad, maaha taas, waa qabiilka. Laakiin beesha iminka Warsangeliga oo kale ayaan iyana hees u soo qaaday. Waxaa qaadi jiray Maxamed Nuur Greeg. Marka waxaa la yidhahdaa gam ayay hurdada baas.
Si wanaagsan.
Xalay golongalkeedii miyaan gaafureegay. Marka beel iyo seexatay oo aan siyaasadda ku jirin oo aan la maqal, idaacadaha laga maqaloo aan active ahayn baan u yar arkaya moogtay. Marka heesaha aan u tirtirinaya beelaha ayaa qaarkood ay aad uga xanaaqeen, qaarkoodna dib bay la soo hadleenoo masalan beelahan la yidhaahdo Gabooyaha ee haddaynu Soomaali nahay aanu dhibnay ee aynu cadaadinay ee aynu takoornay ee dembiyada waaweyn aanu ka gallay oo Somaliland qayb weyn ka ah, haddana aan xilal haynin, ayaan iyana hees u eegay. Marka heestiba waxay ii soo baxday nimankii oo aan dee waxba haysan, waxba la siin. Marka hees uu Samatar qaado oo uu yidhaahdo, wuxuu yidhaahdaa: Kuwa loogu magac daraaye muuqaan la kala garan hakum wahashadoodii heesaha macaaniyo musugiyo codkay dilay mahayo mana sugaayo oy mana maqli macaneeyo sidee buu cishqigu maskaxdiyo qalbiga uga miirmaya, uga miirmaya. Marka ma hayo mana sugayo imana maqna dee haddaan reerkaa nahay. Marka heesuhuna runtii qayb bay ka ahaayeen. Anugu runtii ma hide fanaan, laakiin sugaanta Soomaalida iyo waxbaan ka aqaanaa iyo xoogaha maaragtay dee dhaqankeenu sida inta badan loo macnaynayo heesaha iyo gabayada. Marka heesuhuna ilaa waqaca noocaas ayaa ahaa.
Waad mahadsantaha Caliyow.
Aad
Inkastoo dadkeennu qofku markuu dhinto ay ammaanaan oo aad arkayso markii qofku dhinto 10 qof inta la isku keeno uu ka sheekeynayo, uu leeyahay hebel waa ficnaa, hebel sidaasuu ahaa, oo intuu nool yahaba aan libin loo ogolayn, haddana ama siyaasi ama shaksi ama dad Soomaaliya inta ku soo wacay ku yidhi: "Caliyow, waad nasaxday, waad mahadsan tahay, sidaas iyo sidaas ayaad u dhigtay, waana qaadanay," ma aragtay?
Jawaabta su-aashaasi waa haa, yes. Dad weliba xitaa waxaa ila soo xidhiidhay dadka Soomaalidu, dad fara badan oo wanaagsan baa ku jira. Inta badan inta xumi way cod dheer tahay, codkeeda dheer, ninka caytamaya markaba waad maqlaysa, ka wanaagga sheegaya wax yar baa dhegaysta ama maqla. Marka in badan oo weliba ibuunbuunisay oo heerka aan taagnahay iga sii badbadisa oo tidhaahda dadka quree Soomaali u baahan tahay baad ka mid tahay, way badan yihiin. Waan u mahad celinayaa. Waan haddii Ilahay kuu ron yahay waxaan leeyahay aad ba mahadsantihiin, waayo dee ammaan maaha qofku haddii uu ku yidhaahdo kubad imika haddaad ciyaartid oo qofku ku yidhaahdo nin kubaddii aad ciyaaraysay ama banoonigaad ciyaaraysay aad baad ugu fiican tahay inaad geeska ka ciyaartid.
Waan ugu soo noqon doonaa Cali saaxiibayaal, insha Allah bismillahi kariim. Su-aalihii siyaasaddan u gudagalaynaa dhowaan. Qabto network ayaa ka xun ayaan filayaa dabcan, ama waa lasoo wacay. Dad qofku markuu live ku jiro fadlan ha wicin, inta badan telefoonka laga galaa, marka ha wicin, waa ceeb iyo fallaaxo, mana wanaagsana. Waan rajeynayaa Cali inuu mar kale nagu soo laabto. Aad ayayna farxad igu tahay inaadan daawanaysaan, waanaad ku mahadsan tihiin. Fadlan barnaamijkan qaybiya. Waad ogtihiin inta badan idima weydiiyo sheerka, laakiin maanta nin culus ayaan wareysanaynaa insha Allah bismillahi kariim. Marka qof waliba sheer ha noo yiraahdo insha Allah bismillahi kariim. Su-aalo kale oo muhiima ayaan weydiin doonaa Cali Xaraare, Allaha barakeeyo saaxiibkay. Caliyu waa soo diray.
Sorry. Hadda Okay, raalliga hada.
Cali. Waad mahadsantahay.
Marka idaa waqac waxa weeye qofka dad badan oo Soomaali wanaagsan baa jira, aad u fiican. Aniguba xitaa aan hambalyo u diro oo idhaahdo oo aanan noqon magacyadooda, iyo qaar badan oo aan u diro baa jirta, telefoonno ama qoraal u qoran ku idhaahdo arrinka caynkaasa aad baad ugu fiicneyd, halkaan waad ku wanaagsantahay, halkaa ka hay.
Maasha Allah.
Kuwa waa la helayaa, laakiin way yar yihiin oo waxaa inoo muuqda inta badan inta xun baa inoo muuqata, laakiin ummadda Soomaalida fara badan oo wanaagsan baa jirta.
Waad mahadsan tahay. Su-aal ayaan ku weydiin doonaa aad kasii fakeri doonto, maxaa kuula yaab badnaa intii aad barnaamijkan wadda, laakiin dhinaca siyaasaddan u geli doonaa. Dhowaan Itoobiya iyo Soomaaliya ayaa heshiis dhex maray. Ra-iisul wasaaraha cusub ee Itoobiya Abiy Axmed waxa uu tegey magaalada Muqdisho isagoo futajaari wata, dharkiisii guriga uu ku joogay. Taas dadka Soomaaliyeed dhaliil ayay ka keeneen. Horta head of state marka uu baxayo ee uu waddan kale tegayo, inuu suud qaato ma waajiba mise waa nin madax bannaan oo dharkuu raba ayuu xiran karaa?
Waanay ku lahaa qaabka qofku uu u labisan yahay markii dhow aniga ka hadlayay iyo fariinta uu sido ayaa inta badan laysu ekaysiiyaa. Haddii meel muruga aad tegaysid, waa inaad yar murugaysan tahay oo dhar nooc kale aad gashan tahay. Haddii meel dhisan oo nabad ka jirto aad tegaysid, waa inaad dharkeedii gashan tahay. Way jiraan waddamo badan oo wasiiro fara badan oo aan suudhka isticmaalin. Waxay u badan yihiin inta badan waddamadii Raashiya ka go'ay, Azerbaijan ya la yidhaahdo, Afghanistiinta ka mid ah, Afghanistan, Bakistan, waddamada dhinacaas oo dhani ma isticmaalaan. Iran baa ka mid ah dadkaan suudhkii waxaa isticmaalin ee dharka caadiga isticmaasha. Laakiin tan dharkan uu gashan yahay ra-iisul wasaaruhu markii uu tegey Soomaaliya, aniga waxaa igala yar culays badnayd waxa uu la shir tegey, fariinta uu meesha la tegey. Marka runtii dharkiisa hoos ba uma eegin. Waxaan se ahaa dadkii runtii aad farta ugu fiiqayey waxa uu ka hadlayey.
Marka taa haddii aanu gudagalno idaa waqaca, aragtideedu waxa weeye anigu Soomaaliya xilligan iyo Etoobiya xilligii ay ka wada hadlayeen dekedo iyo inay midoobaan ama hal dal noqdaan xilligeedii maaha. Waxaana xilligeedii ku ahayn waxa weeye Soomaaliya waxay la mid tahay iyagoo heshiiyey. Marka ugu horse horta Etoobiya intaynaan heshiin baan idhay, intaynaan ka hadlin ganacsi iyo dhaqaale, horta aynu ka heshiino wixiina soo dhex maray ee weliba 1977 ka sokeeyeyba. Aqoon-yahanadeenii bay laayeen, indheergarad fara badan bay individual oo weliba si qorshaysan loo dilay baa jira oo ay ku lug leeyihiin. Maamul goboleedyadii bay dhex galeen oo gacanta ku qabteen, federaalkii oo la soo taagan war annaga nala soo xidhiidha oo iska daaya maamul goboleedyada ayay maaragtay dheg aanay u dhigin. Shiddo fara badan bay Soomaaliya ka kiciyeen. Hargeysa iyo Garowe baabuurkaaga bileedkiisu haddii plate numberka iyo waxa ku qoran ama taargadu haddii ay tahay afxabashi ama Ethiopian, dowladda meeshaa ka jirta ama maamulkaas wuu ku ixtiraamaya. Hargeysa iyo Garowe haddii aad afxabashi ku hadaysid adigoo idaa waqaca ah oo la yidhaha idaa waqaca afka Amxaariga aad buu uga hadlayaa, dadkao dhan baa kaa baqaya. Awoodda ayay gaadhay Etoobiya. Etoobiya waxay gaadhay inay laba wasiiro Puntland ka tirsan tiraahdo Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, labada wasiir Batuur oo ka mid yahay Cali Xaaji Saadiq Eno uu ka mid yahay. Somaliland sidoo kale laba wasiir bay iyadana tiri ilowlo nimankaas beriga hore Al-Itixaad bay ku lug lahaayeen, waa inaad tuurtaan. Marka amarkoodii baa
Iyo dowladda federaalkaaba. Iyo dowladda federaalkaaba.
Iyo dowladda federaalka. Kuwan tusaale un baan usoo qaadanaya iyo federaalkaba. Nin hadal ku celin kara Etoobiya ma jiro. Ninka Etoobiya wax ka sheega waa la qabanaya, waa la xidhaya. Awoodda nimanka ilaa halkaa inala gaadhay inuma aqoonsano dowlad jirta oo la siman inaanu nahay. Sidaa daraaddeed ninkaan kula sinayn ee aan aqoonsanayn inaad la siman tahay, adiguna inaad aqoonsatay inuu kula siman yahay baan qabaa anigu maaha. Runtii waxa xilligan xilligii aynu wada hadlaynayba maaha, waaba la wada hadlay. Farmaajo wuxuu ahaa ninkii ku bilaabay ee ku ololeeyey inaanu Ethiopian arki karin, in at least Etoobiya dowlad la siman oo la qiimaa oo laba dowladoo jaara oo laba calan kale leh oo laba qarana inay isu ixtiraamaan inuu ogol yahay, laakiin wax ka badan aanu ogolayn. Waa kii diiday inuu Etoobiya safarro badan ku tago. Sacuudi Arabia ayuu ka bilaabay.
Waagu ra-iisul wasaare ahaa hal mar ayuu tegay oo shirkii Midowga Afrika ka qayb galay.
Waayahay, intuu madaxweynaha baan ka hadlayay. Marka ninkii halkaa gaadhsiisnaa ayaa simbali maanta haddana lasoo horfariistay, weliba la yidhi dekedahaadii qaar nagu wareeji, ayaa ummadda Soomaaliyeed ka degi lahaa. Marka runtii arrin aad looga xumaado ayay ahayd. Waayahay, dhinaca kale dowladda Etoobiya heshiiska ay la gelaysa Soomaaliya wuxuu la mid yahay baan idhahdaa adigoo idaa waqaxa nin xanuunsan oo cusbitaalka ku jira intaad u tagtay aad tiraahid oo faleebooyin ku xidhan yihiin, war waxaad yeeshaa aan hilib xalaal baynu furanaynaa anigii adigu ye, adiguna 60% qaado, anigana 40%, anaana hawlihii sii wadwadaya, markaad caafimaadidna aynu si nimaadno. Waxay noqonaysaa idaa waqaca ninkii markuu caafimaado ee uu miyirsado ee uu cagihiisa ku socdo ayuu deqani warqad soo qaadanaya, u xisaabtamaya, wuxuu leeyahay kaali berigi ilaan idaa waqaca xanuunkii intii aad jiranayd oo aanad waxba kala ogeyn buu suuq haa dhuftayba. Marka dagaal baa ninka idiin bilaabmaya. Soomaaliya xilligan waa dhaawac, damage baa gaadhay maskaxiyan, caqliyan, jismiyan. Marka ummad xilligan ka hadli karaysa dekedaheenna sida loo isticmaalaya, dowlad soo diyaar garowday oo ciidan samaysatay oo $3 bilyan hortaada ay Imaaraadku ku siiyeen, dee way ku legdaysaa. Hadday Etoobiya ku legedana kaa kici mayso. Etoobiya waxay samaysatay 100,000 ayay samaynaysaa oo ciidamada badda ah. Maraakiib bay Maraykanku siiyeen. Dowladaha westernka ayay isku fiican yihiin, waxay wakiil ka yihiin Geeska Afrika. Dowladda ilaa qiimaha ka joogta caalamka haddii aad heshiis la geshid, iyana tiradoodu waa 100 milyan, adna 10 milyan baa tahay. Waxaad noqonaysaa in lagu qariyo in xuquuqdaada oo dhan. Waxaad tegaysaa in Caluula ilaa Xudur, Bakool, in la yidhaahdo ninka maayarkii Caluulana waa Tigree, Xudurna waxaa ka ah duqa magaalada ama maayarka ka ah nin Amxaara ama Oromo ah. In qof Soomaaliya la waayo, in hadalkan iminka lagula dhiiraday uu yahay wax jira oo caalamka ay Etoobiya kala soo sheekaysatay, oo ah in Soomaaliya Etoobiya mid laga dhigo, Etoobiya ay hoggaan ka qabato. Marka hore in yar in yar ayaa lagugu eegayaa. Marka Farmaajo wuxuu noqonayaa nin soo jilcay ama wuxuu noqonayaa nin wejigii marka hore uu isticmaalaya uu ahaa weji fake ah oo aan jirin oo iska qiiro iyo ummadda Soomaaliya soo jiido intaad kursiga ku fadhiisanaysid ah, markaad ku fadhiisatidna markaa dhaqankaaga caadigaa la soo bax. Labadaa noocba wuu noqonayaa. Laakiin anigoo aan gef u geysan xukuumadda iyo mas'uuliyiintooda, waxaan u soo jeedin lahaa in Arrimaha noocaasi ay tahay arrimo lagu degdego. Haddana dowladda federaalka galdaloolooyinkeeda waxaa ka mid ah wixii uu kala hadlay Itoobiyaanku ayaa dib loo dafiraya haddana, sidii dadku shacabku ay yihiin dad caqligoodu liito oo kale. Ra-iisul Wasaare Khayrre wuxuu ka hadlay Norway, wuxuuna yidhi annagu heshiis iyo wadahadal caynkaas inaba maanaan wada gelin. Marka dee wixii waan ka wada hadalnay, laakiin wuxuu waa proposal, waana diidi karnaa, waa hindise. Hindisahana ilaa golayaasha baarlamaanka iyo aqalka sare la soo mariyo waxba kama naasacadda inuu saasoo kale si clear u hadlo ayaa ahayd. Marka arrimuhu saasay u dhacayeen idaa waqac.
Caliyo, waad mahadsan tahay. Ra-iisul wasaaraheena waa usoo geli doonaa. Waa wax la yaab leh madaxweyne iyo ra-iisul wasaare oo kala hadlaya, laakiin waxa kaloo la yaab leh waxay tahay Villa Soomaaliya dhowr erey ayaa laga akhriyo, laleeyahay takadaha iyo dhaqaalaha iyo Al-Shabaab ha lala diriro. Ra-iisul wasaaruhu markuu Ethiopia ku laabtana wuxuu yidhi labada wadan inay midoobi doonaan oo la isu dari doono oo hal dal ay noqon doonaan. Waxa kaloo naxtin lahayd markii uu yidhi badda Soomaaliya waa cidlo, annaguna bad ma lihin, marka waa inaan halkaa tagnaa. Maxaa khaldan ayaad isleedahay shacabka la wadaagi kartaa?
Horta ra-iisul wasaarahan cusub Axmed Aabigaas waxa weeye runtii waa nin furfuran oo doonaya caalamku sida imika u tallaabsanayaan dee digital world, sida adduunyada imika u shaqaynayso in loo shaqeeyo. Jananadii ciidamada haystay oo dhan ee gaamuray ayuu dhulka dhigay oo uu ka xayuubiyey jagooyinkoodii. Kililadiibu u sheegay, uu tegey Jijigu ka bilaabay in dadku ay walaal yihiin, waa wax wanaagsan in wax lala soo baxo. Iminka wuxuu fasaxay Etoobiya websaytyadii ilaa dhowr boqol, 600 gaadhayay oo mamnuuc ka ahaa iyo saxaafadda oo afka ka daboolayd, inuu yidhaahdo sidii dimuqraadiyada u hadla qoraalkiina, sidii xorriyatul qowlkii aad u soo celin lahayd. Marka isagu shakhsiyan waa nin furfuran oo maskax dhalinyaranimo wata oo doonaya in Afrikaba ay xidhiir fiican yeelato oo iska celiso qaaradaha kale Yurub. Sidaa fekerka waan qabaa inuu ninkaasi sidaa u samaysan yahay, laakiin Etoobiya meel sahlan maaha, meel si sahlan loo geli karayo maaha. Haddana Soomaaliya Etoobiya waxaa ka dhexeeya waa wax ciriq aad u dheer, aad u fog. Waxaad garan karaysaa anigu iminka haddii qof Soomaaliya uu ila soo hadlo, "Cali, ii warran, xaggee joogtaa? Minnesota, Maraykanka miya ahaa?" oo nolosheeda iga waraysto oo yaa wada degantihin, oon ku idhaahdo waxaan wada degannahay inaan Amxaara oo roommate ah, qofka Soomaaliga marka ugu horreysa hadduu muuqdo wuxuu odhanayaa, "Oo waxaan ku weydiiyey, ma nin waalan baata? Maxaa nin Amxaara kula dejiyey?" Laakiin haddaan ku idhaahdo ninkaan wada degannahay waa nin Ingiriisa oo caddaana, wuxuu odhanaya, "War, Ingiriisku waa dad wanaagsan, gaaladaas waa niman wanaagsan bay leeyihiin, waa straight," buu ku odhanaya. Marka ereyga Amxaar iyo dhigta Soomaalida ayaa ismaqlila, isma calool foyabaan karaan. Ma jirto anugu sidaan qabo idaa waqaca nin Ethiopian oo Soomaaliya jecel, anugu I don't think inuu jiro. Marka Ma u malaynayo innaguna sidaas oo kale.
Haba ka yaabin.
Laakiin Etoobiya waxay samaysatay iminka jaajuusiin, basaasiin, dad beedhiqaatayaala oo ay mushahar siiso oo u adeega oo Soomaaliya oo walaalkaaya oo danahooda oo dhan gaadhsiiya dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada ayaa Xamar ku shiraya. Markuu shirku dhammaado ayaa Cabdiweli wuxuu tegayaa straight Addis Ababa. Wixii shirka lagaga hadlay oo dhan federaalka ayuu markaa usoo bandhigaya oo ay ka tuujinayaan. Dabeetana annagaa ku taageersan, cid kusoo weerari kartaana ma jirto ayuu noqonaysaa wixii uu ku bedeshay. Marka Cabdiweli maaha qura ee dee kun noocaasa ayaynu leenahay oo Soomaaliyeed. Marka dowladda Etoobiya imika waxay ogaatay heerka aynu taagannahay in berigii hore aynu ahayn dad khatara oo aan loo geli karayn oo agtooda aan Ethiopian laga maqashin karayn. Laakiin iminka waxay ogyihiin ninkii naagta isqabay Soomaaliyeed haddii ay isqabtaan inuu midu Ethiopian soo kaxaysanayo oo uu kaas adkaanayo. Qolo kasta iyo beel kasta iyo reer kasta oo Ethiopian aan soo kaxaysan karayn ama aan soo kaxaysan ama aan niyadda ka jeclayn ma jirto. Xilligan la joogo meel walba oo maamul goboleedyada ilaa Muqdisho waxaa laga ciyaaraa oo looga dabaaldegaa xilligii Tigreegu ay qabsadeen meesha la yidhaahdo Etoobiya, oo calamadooda la sulaa, oo keeg la cunaa, oo dance la ciyaaraa, oo ummaddii iyo dhallinyaradii la isugu geeyaa. Magaalada Burco oo ka mid a magaalooyinka ugu adag xagga dhaqanka Soomaalida oo xitaa riwaayadaha Soomaalida aan laga ciyaarin oo la geyn ilaa berigii dowladda Maxaa Siyaad Barre, ilaa hadda lagama heesi karo Burco meesha la yidhahdo. Haddana Itoobiyaanku waxay ka samaysteen xafiiska ugu ballaaran inan reer Burcaa bay guddoomiye ka dhigteen ama ay ka dhigteen basaaska u soo tibinaya reer Burco oo dhan waxay ku sheekaystaan. Nin ka tegey halkan oo aanu saaxiib nahay, nin odaya ah, ayaa iga sheekeeyey oo reer Burco ah inuu Burco tegey. 2 habeen markaan seexday buu yidhi ayaa laba nin ii timaan oo makhaayad ka cunaya. Waxay igu yidhaahdeen, Xaggee ayaad ka timid? Waxaan ku yidhi, idinku maxaad ahaydeen? Waxay igu yidhaaheen, waxaan nahay niman Ethiopian ah, laakiin labadan beri baan ku arkaynay nin cusub inaad tahay. Ma Ingiriiskaad ka timi mise Maraykankaad ka timi? Ninkaasi xanaaqii uu ka xanaaqay in Ethiopian ay ku yidhahdaan goormaad Burco soo gashay ayuu dib u soo dhoofay. Magaalo kasta Soomaaliyeed waa sidaa. Marka waxa weeye, Ethiopia waxaynu arkaan dad daciifa oo shilin ku shaqayn karaya, oo cabsi ku shaqayn karaya, oo ay adeegsan karayaan, isticmaali karayaan. Innaguna waxaynu soo aragnaa dad masaakiina oo inay ku xidhmaan Ethiopian mooyaane aan madaxii la kici karayn. Marka ummaddii Soomaaliyeed mar kale ayaan anoo rajo xumo ka qaba Ethiopiankaas in ay gacanta ku dhigaan ummadda Soomaaliyeed iyo dalkooda iyo khayraadkooda, ayaan waxaan mar kale aan u caqli celinayaa oo aan xasuusinayaa: war idinku wixii aad doonaysaan isku haysta. Soomaali baynu wada nahay. Xukun laysku qabsadaa meel lama gaadhay. Nin wala term buu leeyahay uu dhimanayo iyo term uu ka dhammaanayo hawshu. Laakiin Ethiopiaanku ama cadow kale ma laha, geeri ma leh, cadow geeri ma leh, kaa dhammaan maayo. Kan markuu dhintaba dee kii kalunbaa meeshii saaran, iskama dejin kartid. Si fudud baad ku keeni kartaa, laakiin si fudud uma saari karaysid. Dalkaaga iyo wadaniyadaada ayaa qiimo leh oo ka qiimo badan Farmaajo iyo Khayre iyo Biixi iyo Axmed Madoobe iyo Cabdiweligan iyo mucaaradnimo iyo mu'ayidnimo. Waxaas iyadu waa siyaasad kale, laakiin wadaniyaddu waa inaad ciiddaada jeclaatid, baddaada dhanaan. War waxaad haysataan 3333 kilomitir oo isku wareega. Cid Afrika haysataa South Africa unbaa inaga xeeb dheer. Baddaa aynu qabsannay ha u qaadanina Ilaahay ka sokow inaynu hadiyad ku helna ma ahayn. Dad baa usoo dhintay baddaa 3000-a. Maalin la'aan laguma helin, lacag la'aan laguma helin. Ummad baa usoo dhimatay, usoo dagaalantay, soo ilaashatay, innagayna soo gaadhsiisay. Innagii inayn maanta nidhaahno Etoobiya kaale baddaa loo soo dagaalamayay qaata, simply waa sharaf dhac. Qofkuna sharafkiisa waxa weeye raalligahaada. Hal tusaale ayaan usoo qaadanaya. Imbaradorigii, boqorradii Spain iyo ka jiri jiray ilaa waqaca ayaa xaaskiisa, boqorkii iyo boqoraddii baa waxay tageen waddanka Sham bay tageen ama Suuriya. Dabeetana boqoradda waxay jeclaatay dameer cad oo midabkiisa uu white yahay. Waxay tiri, dameerka ninkii lahaa baan ka iibsanayaa ee hallay siiyo. Dabeetana nin miskiin oo dan yara baa loo tagay. Waxaa la yidhi, dameerkaagii boqoraddaa jeclaatay Spain oo lacag fiican ku siinaysa. Dhaar buu maray inaanu siin. Waxaa la yidhi, dhaqaale fiican baa lagu siinaya. Wuxuu yidhi, I don't care, aanu dhaqaale. Gabadhu haddii ay doonayso hadiyad, saddex faras ama afar faras oon leeyahay baan siinaya oo bilaasha, free, oo sayntu intaa la eg tahay oo quruxdu aad yaabaysid. Waxaa la yidhi, maxaad u diidan tahay in dameerka aad siisid boqoradda? Wuxuu yidhi, boqoraddu waxaan diidanahay sharaf dhaca ay ku samaynayso waddankayga intay dameerka qaadato ay la tagto Spain oo ay adduunyada tusto, telefishinada ka tustay, ay ka tustay, tidhaahdo waddanka Suuriya wixii ugu qiimo badan ee ishayda ka dhacday ay ku dhacday waa dameerka. Marka waxaan doonayaa mar haddii quruxdii waddankayga ay sheegaysa iyo sumcaddii waddankayga inay tidhaahdo Suuriya waxaan ka soo jeclaaday afartaa faras ee quruxda badan ee laysoo siiyey, ma doonayo inaan dameer siiyo, buu yidhi, anoo ilaalinaya sharafka waddankayga. Ninkaasi lacag ilaa xada buu diiday isagoo waddankiisa sharafkiisa iyo cisadiisa. War waddankaaga wuxuu kaa mudan yahay inaad u dhimatid, wuxuu kaa mudan yahay sida ninkaa odaygaa inaad dhaqaale iyo dahab isaga daraaddi u diidid. Wuxuu kaa mudan yahay Soomaaliya marka lagu yidhaahdo idinkoo islaynaya. Maraykan markaan joogo inaan idhahdo Soomaaliya khayraadkaasay leedahay, baddaasay leedahay, dad waxay leedahay geesiyaala, waxay leedahay culimo, waxay leedahay dad talent iyo intellectuals, waxay leedahay wanaag oo dhan inaan sheego. Wixii xumaanay lahaydna aan u liqo wadaniyadeeda iyo jacaylka waddankayga aan u qabo. Laakiinse mas'uuliyiinta iyaga farta waan ku fiiq la imanayaan. Marka ummadda Soomaaliyeed idaa waqaca iyo inta saaxiibada iminka hadda Facebook ay nagala, innagoo aan filayn barnaamijkeenu gebagebe ku dhow yahay, waxaan ku waaninayaa in wadaniyadda ay xoogga saaraan priority-ga oo ay iska dhaafaan kan qabyaaladda ee ninka meesha haystaa waa ayo iyo xaaskiisu waa ayo iyo xaguu ka soo jeedaa. Intaad taa ku jirtid, Ethiopia, Kenya iyo haddii Ilaahay kuu ran yahay waxaa kaa faa'iidaysanaya Uganda iyo in lamida.
Waad mahadsan tahay. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre, sidaad ka dhawaajisaba, jaaliyadda Soomaalida ee Norway isaga oo la hadlaya ayuu inkiray oo uu diiday in Soomaaliya iyo Itoobiya ay heshiis galeen. Dhaawac intee in leeg ayay u keeni kartaa shakhsiyaddiisa ama xiriirka madaxweynaha iyo isaga, maadaama heshiis la og yahay ilaa Itoobiya laga sheegay, baarlamaanka Itoobiya la geeyey?
Idaa waqaca su-aasha hal mar iigu celi, please.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre wuu dafiray oo waa iska fogeeyey in Soomaaliya May maqashaa?
Haddaan ku maqlaa, igu celi.
Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre isagoo la hadlaya jaaliyadda Soomaaliyeed ee Norway waxa uu dafiray in Soomaaliya iyo Itoobiya ay wax heshiisa galeen, wuxuuna ku sheegay inay war saxaafadeed isla soo saareen, wax heshiisa helo uusan jirin oo Itoobiya wax heshiisa aysan la gelin. Dhaawac intee in la eg ayay u keeni kartaa madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha xiriirkooda wanaagsan ee hadda ka dhexeeya? Sumcaddiisa siyaasadeed se intee in la eg ayay gelin kartaa maadaama dowladda ay kala hadlayso?
Okay, dhaawac ay keenaysaa waxa weeye dee madaxweyne iyo ra'iisul wasaare kala hadlay waxay tilmaamaysaa ummaddii oo been loo sheegayo. Ra'iisul wasaare Itoobiya wixii ay is yidhaahdeen madaxweynaha Soomaaliya, Itoobiya baarlamaankeedu ka sheegay. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Khayre anigu waxaan ku tilmaamaa waa inan fiican oo shaqaynayo active, laakiin waa aad buu degdeg badan yahay, xagga miidiyana aad buu ugu degdeg badan yahay. Dhinacna waxaa ku jirta xoogaa aad moodid inuu madax adayg baan ka dareemaa. Madax adaygaas waxa weeye nooc dictatorshipka ka mid ah, marka uu wax tilmaamayo si adag buu u tilmaamaa. Waxaad arkaysaa mararka qaarkood isagoo dad ciidana la hadlayo, isagoo nin ku tilmaamayo oo aamus, bax, ka tag meesha. Afkii ra'iisul wasaaraha maaha. Waxaan dhowr jeer arkay isaga oo dowladdu waxa ay tiri wax ka duwan sheegaya. Wuxuu ula jeedaa in ummadda Soomaalida uu qanciyo un, laakiin been cidna ma qanciso. Beentu xilligan dambe dee wayn ognahay oo technologyga cusub iyo xilligan meesha la marayo raad baa la helayaa, leaks baa la helayaa. Marka ra'iisul wasaaraha waan ku dhaliilayaa. Ra'iisul wasaaraha waxaa kaloo aan ku dhaliilayaa miidiyaha ayuu aad u isticmaalaa. Miidiya haddii aad aad u isticmaashid, idaa waqaca kelmad baa kaa soo baxaysa, hadhow wax ballaaran kugu noqonaysa. Aad buu u badsadaa, wuxuuna jecel yahay had iyo jeer in uu isdifaaca un. Haddaa istira isdifaac un, dee marka dambe waxaad baad ka dhacaysaa. Reer ma dhaqan kartid haddaa isdifaacdid. Xaaskaagu wixii ay ku tiraahdaba haddii ay istiraahid challenge la gal oo gabadhii iska celi, waxay noqonaysaa in qoyskii uu burburo oo aad meel ka dhac badan iyo xumaan badan dibadda u soo baxdo. Waxa wanaagsan tanaasulka, waxa wanaagsan isdhegaysiga iyo ismaqalka, waxa wanaagsan madaxweynahaaga ka hor inaad la xidhiidhid, inaad tiraahid si hufan maxaynu ku jawaabnaa, inaad samaysataan nin idiin hadla oo afhayeen idiin ah. In nin walba uu meel ka hadlaa waxay keenaysaa idaa waqaca dowladdu mid kalsoonideedii ay dadku ay kala noqdaan amaba aanay rumaysan marka dambe, xataa iyadoo run sheegaysa.
Waa xukuumadda keliya oon ilaa iyo hadda afhayeen lahayn. Wasiirka warfaafintana xilka inta laga qaaday muddo fara badan wasiirka aan la magacaabin oo mar dambe wasiirkii la magacaabay. Runtii waa nasiib darro, Caliyow. Ummadda Soomaaliyeedna dabcan dardaaran aad iyo aad u qiimo badan ayaad u jeedisay, waana rajaynayaa inay qaadato ummadda Soomaalidu. Waxaan jecelahay, dowladdan waxay la baxday Nabad iyo Nolol. Maadaama nin aqoon-yahana oo afka Soomaaliga ku wanaagsan aad tahay, horta nabad iyo nolol loo fasir, kadibna dowladdan ma ku sifowday nabad iyo nolol?
Okay, aad baa mahadsantahay. Marka ugu horreysa anigu horta ma hayo dowladd oo inta meel soo dadka la hadasho tiri waxaana la yidhaahdaa nabad iyo nolol, laakiin waan arkay iyagoo halhays ka dhiganaya dad badan oo xukuumadda u shaqeeya. Waxaan arkay dad si fiican may maqashaa idaa waqaca?
Si wanaagsan, si wanaagsan.
Okay, thank you. Waxaan arkaa dad iyaguna intay telefoonadooda ka qaylqayliyaan iyagoo doonaya dowladda in ay difaacaan, wanaaggeeda ma sheegaane, dad bay caayaan, shakhsiyaad oo shakhsiyaadka ay caayayaan waxa weeye dad maamuus ku leh ummadda Soomaaliyeed oo dhaliilay dowladda, hal iyo laba ku dhaliilay ayay waxay u haystaan in haddii dowladda ay qofkii caayaan in dowladda ay magac kaga hadlayaan. Kuwaasaa inta badan nabad iyo nolol, nabad iyo nolol yidhahdaa. Marka hal erey ayaan horta kuu sheegaya. Horta nabadda iyo nolosha waxaa horreeya nolosha. Qofku marka uu nolol galo ayuu nabad raadsan karaa ama colaad raadsan karaya. Marka labada erey ee nabad iyo nolosha horta way isweydaariyeen. Marka ugu si miisaan laba umay dhigin. Toodaan la qaadayna waa wax wanaagsan nolosha iyo nabaddu. Nin diidan oo Soomaaliya oo nabad diidani ma jiro. Kelmadda isticmaalkeedii aad bay uga badbadiyeenoo anuu dadka jecel kuma jiro kelmaddaas. Waxaan xasuustaa xilligii baa la yidhi reer waqooyigu ay xorriyadda u dagaalamayeen ayaa laba urur oo reer waqooyiga ah ayaa idaa waqaca mid baa halhayskiisu wuxuu ahaa "Allahu akbar, Allahu akbar." Markii ay meel yimaadaanba guddoomiyaha ururka kale ayaa marka ninkana bilaabuu yidhi "Allahu akbar, Allahu akbar," ayuu ka dhaqaajiyaa, iskaga tagaa. Marka ninkii baa loo tegay, waxaa lagu yidhi, "Warniyo, kelmadda Allahu akbar waa kelmad aad u wanaagsane, maxaad u dareertaan marka la yidhaha Allahu akbar?" "Adeer, waan lagula dabagelin," buu yidhi.
Yaa adeer, waan lagula daba dee marka lagula dabagalo kelmaddii waxay noqonaysaa macno kale yeelanaysaa.
Si wanaagsan.
Dee iminka inay macno kala samaysa waxaad arkaysaa dalalka inaan joogno, haddaad meel makhaayad intaa soo gashaa iska tahay Allahu akbar, Allahu akbar ti caadi ahayd loo qaadan maayo, qarax baa loo qaadanaya, in daaqadaha laga budaa laga yaabaa xataa Muqdisho.
Waa la cararayaa.
Marka waa maxay? Waa kelmaddii la abuse gareeyey. Nabad iyo nolol waa kelmad la abuse gareeyey oo iminka loo isticmaalo in adiga lagugu eego bal inaad dowladda ka soo horjeedid iyo in kale.
Aad iyo aad.
Marka qofkin baa kula soo gelaya isagoo faynuunsan, nabad iyo nolol, nabad iyo nolol. Maanta waxaa dhacday nolol ayaa nala yidhaha si magacu official dee aanu ugu baranno. Mar labaadkana in laga daayo sida loo isticmaalayo. Ma jirto bini aadan 100% saxa. Dowladdu waa inay ogolaataa in la dhaliili karo oo wax laga sheegi karo oo la sixi karo. Aniga xukuumaddan waxaan u arkay dadka mucaaradka ku ah iyo dadka taageersan waxa aad u akhlaaq fiican kuwa mucaaradka ku ah oo hadal gaagaaban oo xishood badan. Kuwa taageersan anigu maba diidanin dee ummadda Soomaaliyeed oo dowladda yeelato oo madaxweyne yeelato, waanu taageersan, nabad number one, cid diidan ma jirto. Laakiin waxaan ka hadlayaa qolooyinka dee iskood isaga taageeraya afxumada iyo cayda iyo dadku waa walaalo. Ninka mucaaradkii waa muwaadin Soomaaliyeed, dhegeysta isagana wuxu sheeg, isdhegeysta. Anugu Cali ahaan iminka ma odhan karo idaa waqaca waxaan ahay muxaafid iyo mucaarad, midna ma odhan karo. Anigu eeg waxaan ahay nin wax qora, nin qora oo journalista oo mucaaradkana soo qoraya waxay yidhaahdeen, muxaafidkana soo qorayo sheegaya.
Aduu nin journalista hataa.
Marka mowqif siyaasadeed oo aan taaganahay ma jirto. Marka qofka inaanad ku dhaliilin waxa uu aaminsan yahay, mucaarad iyo muxaafidba. Qofka qoraaga ah ama journalistahana aad u ictiraaftay in ninkan uu idinka duwan yahay oo ay tahay fekerkaa inaad ku khasbi karin, fekerkiisana aanad odhan karin fekerkaa ma qaadan kartid. Marka nabad iyo nolol waxaan odhan lahaa horta dadka Ilaahay nabad iyo nolol ha ku simo ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Laakiin ka daaya sida aad u isticmaalaysaan, waa si maaragtay aad u qalloocsan oo xumaan lagu raarraadinayo. Waad mahadsantay.
Waa mahadsanta, Cali. Hal su'aalaan ku raacinayaa. Waxa kaloo dowladdani halhays ka dhigtaan waa markii ugu horreysay 27 sano, waa markii ugu horreysay 28 sano. Taasina waxay dhaawac culus ku keentay siyaasiyiin u soo halgamay dalkan oo 28-kaa sano ee dowladdu aysan jirin midaba uu meel gaarsiiyey shacbiga Soomaaliyeed iyo dowladnimada Soomaaliyeed. Ereyga isaga ahi ma munaasiba inay dowladda Soomaaliya ku halqabsato?
Ereyga igu celi, idaa jaa idaa waqaca.
Waa markii ugu horreysay 27 sano, waa markii ugu horreysay 28 sano, waa markii ugu horreysay, waa markii ugu horreysay oo waxaas la sameeyo, waa markii ugu horreysay. Xataa ra'iisul wasaaruhu shir uu ka qayb galay oo ra'iisul wasaareyaal hore ay tegi jireen, xataa wuxuu yidhi waa markii ugu horreysay oo shirkaas laga qayb galo ra'iisul wasaare Soomaaliyeed tago. Marka ereyga isaga ah oo dowladdu ay aad u isticmaasho dhaawac ayuu runtii gaarsiiyey siyaasiyiin fara badan oo Soomaaliyeed oo u soo dhabar adeegay Soomaaliya. Arrintaa iyada ah ka warran, munaasib ma ku tahay dowladdu inay ereyga adeegsato?
Idaa waqaca horta wax badan baad dee u fiirsatay. Nin waxaa tahay suxufiya, anu aad baguma fiirfiirsadaba ereyada caynkaas, laakiin ereyga isticmaalkiisa waxa weeye ummadda Soomaaliyeed madaxweynuhu ama madaxweynayaasha Soomaalida way soo bedbedelaan waqti waqti. Marka nin walba in buu keenay. Marka iminka anugu haddaan madaxweyne ka noqdo Soomaaliya, Farmaajo qayb qabyo ka ahayd isagoo airportka dhisayo kala barh maraya termka ka dhamaado anaa qabtay anoo Caliya. Marka waxaan diidayaa creditkii inaan sii siiyo madax oo aan idhaahdo airportka oo uu qayb dhisay madaxweynihii hore ayaana qaybtii dambe dhamaystiray. Marka waxaan iska odhanayaa airportka Muqdisho Aadan Cadde dowladdeedaa dhistay. Waa markii ugu horreysay ee dowlad Soomaaliyeed ay airport dhisto. Marka creditka, kaadhka creditka wax la marsado marka aad raashin iyo cunto isticmaalaysid ayay marsanayaan, ayay ila tahay dee sida ila muuqato. Laakiin waxa wanaagsan libta waxa la yidhahda laysma siiyo weligaaba. Ninku haddii uu libba isa siiyo oo uu abaalka isagu isa siiyo ama abaalka doono, nin jira maaha. Waa inaan qiraa walaalkay oo idhaahdaa idaa waqac oo iga horreeyey ayaa qayb mas'uul ka ahaa oo soo dhisay oo aan ugu mahad celinaya, aniguna qaybtan dambe. Marka ma dhici karayso dowladda Soomaaliyeed maanta inay tidhaahdaba waa markii ugu horreysay ee saas dhacdo. Markii ugu horreysay maaha dee, ilaa 60-ka waxaan soo socdeen. Qaybtii aad ugu timi uun ka hadal. Waxaa dhici karta idaa waqaca inaad fikir cusubba la timaadid sometimes oo adigu aad samaysid. Yes, Marka haddii dadweynuhuna ay kuu qirsan yihiin oo taariikhdu ay kuu qirayso, waad odhan karaysa waa markii ugu horreysay oo aan sameeyo meel dabaasha lagu ciyaaro ama lagu tartamo, waa markii ugu horreeyey ee aan sameeyo meel DNA da lagu baadho. Waa sax, laakiin waa in dadku kuu qirsan yihiin. Ereygaa waxaan u arkaa markaa erey faan ah oo uu markaa ra'iisul wasaaraha ama madaxweynuhu dooni ha isticmaale ay faan ka dhiganayaan oo aanay u fiirsan inta joor ee ay yidhaahdeen waa markii ugu horreysay, waa markii ugu horreysay airportka aanu samayno, waa markii ugu horreysay fekerka aanu keenno, waa markii ugu horreysay Soomaali sidaa noqoto intii dowladdeeda jirtay. Marka dowladdooda unbay dee xoogaa creditka iyo magaca la raadsanayaan baan u qaatay.
Waad mahadsan tahay. Su-aasha ugu dambaysaa waxay tahay, Caliyow, muddo fara badan ayaad weriye ahayd, idaacadaha ugu waaweyn Soomaalida kasoo shaqaysay, TV-yaad kasoo shaqaysay, websitead wax ku qortay, barnaamij saameyn culus leh ayaad hadda wadaa. Maxaa kula yaab badnaa intii aad hawshan kusoo jirtay, Cali? Soo dhawow. Cali Xaraare.
Waa ku maqlaa ilaa waa ku maqlaa hadda. Su-aasha ugu dambaysa celi.
Caliyow.
Su-aasha ugu dambaysa marigu celi.
Ha Cali, waxaan Su-aasha ugu dambaysa waxay tahay, Caliyow, Muddo fara badan ayaad weriye hadda may maqashaa?
Hawadaad ka baxaysaa codkaaga. Ha, hadda ku maqlaa.
Muddo fara badan ayaad weriye ahayd, kala bar cimrigaaga idaacadaha waaweyn ee Soomaalida kasoo shaqaysay, BBC iyo VOA, telefishinada Soomaalida. Barnaamij culus oo saameyn xooggan leh ayaad hadda wadaa oo kaftanka siyaasadda la yidhaahdo, oo tooshka lagu ifiyo wixii khaldan, wixii saxanna lagu baraarujiyo. Maxaa kula yaab badnaa intii aad hawshan kusoo jirtay?
Horta qaybtan kaftanka siyaasadda haddii aan tusaale soo qaato, saamaynta ummadda Soomaaliyeed iyo barnaamijkan iyo waxyaabaha igu layaab badnaa waxa dad badan oo ila dagaalsan baa ila soo xidhiidhay oo aanu isafgarannay, dad badan oo wanaag ka sheeganaya barnaamijka ila soo hadlay. Ummadda Soomaaliyeed waa dad isku jira. Waxaan se aad uga helay qof dumara baa igala soo hadashay waddamada Yurub mid ka mid ah. Marka waxay ii sheegtay in gabadh Soomaaliyeed ay tahay oo qol ay ku jirto dowladdu ay siisay oo maskaxda laga hayo ama xanuunka dhimirku uu hayo, oo ay tahay barnaamijkan kaftanka siyaasadda barnaamij ay ku nafisto oo marka ay daawato aad ay uga hesho entertainment oo ay ku seexato oo ay xitaa cuntada cunto. Okay, iyadaa gabadhu ii sheegtay in xagga maskaxda aan laga hayo xoogaa. Waxay gabadhaas ii sheegtay oo iga codsatay in barnaamijka haddii wiigiiba mar baan sii daayaa, wiigan aanan sii deynayn, please bay tidhi, ila soo socodsii oo ii sheeg in toddobaadkan aanu jirin si aanan social media ugu waalan oo aanan barnaamijka u raarraadin. Very obsessed ayaan ku noqday in aan barnaamijka daawado. Ammaan fara badan baanaan idiin soo jeedinayaa sidaad u daadahaysaan. Runtii ilmaa igu soo joogjoogsatay gabadh Soomaaliyeed oo walaashaya oo Ilaahay ha caafiye aan iga sheekaysay caafimaadkeeda, oo haddana ii sheegtay in caafimaadkeedu uu ku xidhan yahay barnaamijkan. Marka waxaan u sameeyey arrin si gaara aan ugu tixgeliyey iyada iyo wiil kale oo isna xanuunkaa ii soo sheegtay oo ii sheegay inuu barnaamijkaa ku madadaasho, oo ii sheegay in xitaa uu maalintaa iyo maalinta labaad ee ku xigtaba uu aad u qoslo oo ehelkiisu ay yaabaan waxa uu ku qoslayo, oo markay ogaadaanna ay u soo sameeyeen meel uu ka daawado telefoon iyo TV labadaba. Tixgelin gooniya baan u sameeyey, si gaara ayaan ugu diraa barnaamijka. Haddii ay dhacdo in sabtidan oo kale ay hawl adag igu timaado ama xagga editinka ama duruufaha jawiga oo baraf fara badan intuu doo ay ii suurtageli weydo inaan baxo, si gooniya ayaan ugu qoraa fariin ah raaligelin oo aan idhaahdo barnaamijka kii ka ama barnaamij kaloo caynkaasa link intaan u diro kaa ku sii sug inta uu barnaamijkan inoo soo bixi doono, raallina ahaw. Labada qofba si cize iyo sharaf leh ayay igu soo jawaabaan. Waa laba Soomaali oo wiil iyo gabadha, labadaba Ilaahay ha caafiyo. Dabeetana xidhiidh fiican oo caynkaas ayaa naga dhexeeya. Waa barnaamijyada runtii markaan gurigayga tago arrimaha aan isweydiiyo oo aan aad uga xumaado, oo haddana aan ogaado qurbaha ummadda Soomaaliya haddii aanu dal qura wada joogi lahayn sidaan isu kaashan lahayn, sidaan isu caawin lahayn, sidaan wax u wada qabsan lahayn. Helo fariintooda labadaa Soomaalida ah, sidaan isu jecel nahay, sida dad wanaagsan ay u badan yihiin, sida kuweena xanuunsan iyo kuweena caafimaadka qabaaba aynu mid u nahay oo ummad Soomaaliyeed oo hal af oo hal diin oo hal dhaqan leh, gobolkan dooniba aynu ku dhalanay aynu nahay. Waxaynu ognahay ummadda Soomaaliyeed meel markaad u guuraysid idaa waqac waxaad odhanaysaa, war hebel oo meel hebel aan u guurayaa. Markaasuu ku odhanaya, ha tegin halkaas, Soomaalidu waa ku yartee, gobol hebel ayay Soomaalidu ku badan tahay. Kuma odhanayo Gobol hebel ayaa reerkiinu u badan yihiin. No way. Qofka Soomaaliyeed ee dhinta Minnesota ku dhinta, marka la aasiya lama yidhaahdo ama jornaalo laguma soo qoro nin reer Puntland, nin reer Jubbalandaa dhintay, nin reer Somalilandaa dhintay, nin Soomaaliyaa dhintay, inakeena aasnay baa la yidhaha. Dabeetana waanu wada aasanaa, dabeetana ducadii baanu halkii ku soo ducaynaa, waa soo wada noqonnaa, ciiddaanu isu soo baxnaa. War maxaa inaga maqan? Waxa aynu tabayno ee aynu u kala tafaraaruqsannahay ee aynu cadow iyo gaalo iyo ummad kale u soo jiidanayno, aynu kuraasta uga kacayno, ee ninka Soomaaliyeed marka madax lagaaga dhiga lagu yidhahdo ninkana leader idiin ah ama supervisor idiin ah, aynu u wada dabagelayno oo aynu mashquul ugu noqonayno, ama ninka meel wanaag kaga soo hadla aynu farta ugu wada fiiqayno, sidaasuu sameeyey, saasuu sameeyey, caynkana yeeshay, sidanay ahayd aynu u leenahay. Waxaan u lahaa ummadda Soomaalida waqacu ka baxa waxaasoo dhan oo xoogga bal markan aynu saarro. War waxaynu ciqaabnay dhallinyarada iyo jiilashii xilligan saraakiil noqon lahaa, madax noqon lahaa. Inta aniga ila daada ah wakhtigoodii Soomaaliya waynu soo qaadanay wanaagii xumaan wuxuu ahaaba, laakiin inamadii kale ee aynu dhallay ee yaryaraa ee ahayd inay calankoodii ciiddooda ku faanaan, oo ahayd inay caanihiisa soo cabbaan, inay midhaxii aynu ka tagnay ay cabbaan oy helaan oy kasbadaan, ayaanu uga tagnay madax qabiil iyo qabyaalad ah oo ah aabbe ama hooyo, kani kuma xigo, kaasi waa cadowga, suuq hebel ha tegin, xaafid hebel ha tegin, oo aynu boodharro u kala samaysanay, oo inagoo Soomaaliya xuduud iyo meel aan xariiq marin aynu idhahna halkaa halkaa isuma soo gudbi karno. Barnaamijkan waxaan kusoo gabagabeynayaa inta caqligooda uu shaqaynayo, qaar badan baanu shaqaynayn, kuwa aanu shaqaynayn idaa waqaca.
Si wanaagsan waa ku maqlaa Cali. Cali, Cali, waxaan malaynaa naga go'ay. Caliyow, Cali waa naga go'ay. Insha Allah bismillahi karim, waxaan rajeynaya inuu nagu soo laabto. Aad iyo aad u mahadsantihiin saaxiibayaal dhammaantiinba. Waa barnaamij gaar oo maanta uga hadlaynay heshiiska Soomaaliya iyo Ethiopia. Barnaamijka siyaasadeed ee uu soo jeediyo Cali waa kaftanka siyaasadda iyo waxyaabaha uu kala kulmo dadka Soomaaliyeed. Aad iyo aad u mahadsantihiin saaxiibayaal dhammaantiinba. Cali aan rajeynayna inuu mar kale nagu soo laabto hadduu nagu soo laaban karo. Soo laabtay Cali. Caliyow, ka bax ee ku soo laabo, hal mar ka bax ee ku soo laabo. Liveka dhan ka bax, ku soo laabo. Kuma soo diri karo, hal mar ka bax ee ku soo noqo. Soo dhawaada saaxiibayaal dhammaantiinba. Cali Xaraare waa wariye rogcdaa oo Soomaaliyeed, kasoo shaqeeyay laamaha waaweyn ee laanta afka Soomaaliga ee BBC da iyo VOA da. Cali waa soo saaraha iyo tabiyaha barnaamijka caanbaxay ee kaftanka siyaasadda, barnaamij saameyn xoogan kule bulshada Soomaaliyeed.
Waa mahadsantiin dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Cali Xaraare ayaan sugaynaa insha Allah biidnillahi kariim. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Aad iyo aad u mahadsan tihiin. Waxaan filayaa barnaamijkan inuu ahaa barnaamij aad iyo aad u qiimo badan. Aad baan ugu faraxsanahay Cali inuu fursaddan isiiyo oo aan halkan maanta aan ku wada hadalno. Waad mahadsantihiin saaxiibayaal dhammaantiinba. Soo dhawaada, hadhawow. Cabdulaahi Xaaji Warsame waa ku salaamay. Gambella soo binaadir maahan. War anuu isma caddeeya saaxiib. Soomaali cadna maba arag ba anugu. Markaa soo dhawaada. Aad iyo aad umahadsan tahay Khaliifa. Dhammaantiinba saaxib yaal wada salaamaya. Cali dabcan khadka ka xumaa uma jeeda hadda. Mar kale ayaan isku dayi doonaa inaan noo soo casuumo maalmaha soo socda haddii Allaha awoodda sare dhul raalli ka noqdo. Waa barnaamij gaar oo aan maanta ku wareysanayay Cali Cabdi Xaraare oo ah wariye rugcdaa ah, isla markaasna kasoo shaqeeyey laamaha afka Soomaaliga ee BBC da iyo VOA da. Cali waa soo saaraha iyo tafatiraha barnaamijka caanbaxay oo dadka Soomaaliyeed ay aada u jecel yihiin ee kaftanka siyaasadda. Waxaan idinkaga tegayaa dhammaanteen nabadgelyo, isma dhaafno. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin.